Munaasabadan oo ahayd mid loogu talagalay in xilka lagu kala wareejiyay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Xasan Siciid iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Keyse ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Xasan Siciid.
Maantana xilkan aan wareejinayo waa xil aan anigu gartay inaan wareejiyo, muddana daba socday in xilkan ciddii ku habboonayd ee qaban lahayd aniga dabaday loo soo magacaabo, iyadoo muddo 8 bilooda aan doonayay inaan xilkan ciddii wareejin lahayd la raadiyo. Dhowr jeerna aan gudbiyey istiqlaaladeyda, aan u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maan marin janalada xunxun ee la mariyo, waayo dadku waxay caadaysteen qofku markuu xilka tegayo inuu miidiyaha mariyo. Aniga madaxweynuhu magacaabo, warqad baa lay soo qoray, warqadun baan u qoray.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Abdeeq oo ah agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Waxaa maanta aan markhaatina u ahay in maanta nin dhalinyara lagu bedelayo, qaar badanna xilka hayaan. Waxaan halkan u sheegaya markaas inay dhalinyartu maanta ay tahay asadka amba hantida qaranka, waayo berigooda waxa la odhan jiray dee odayaasha unbaa la odhan jiray, laakiin maanta waa loo sameeyey. Halkaa waxaa mudnaanteeda iyo ammaanteeda iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oo ii magacaabay wasaaradda laga sheekeynayey awooddeeda iyo qiimaheeda. Waad garan kartaan maanta halkay kaga jirto Somaliland wasaaradaha.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Aada iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa madashan iyo wasaaradda. Waxaanaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku gacan qabanaynaa. Waxaanu ku leenahay waa gurigaagii, waanu kuu baahannahay. Marka waxaad ogaataa inaad tahay nin aanu kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimo u hayno, oonu ku soo dhoweynayno wasaaradda, oo ku yar iyo ku weyn wixii wasaaradda ka shaqeeya, aniga iga hoos shaqeeya, ay maanta gacmo furan kugu soo dhoweynayaan. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis uu xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda iyo agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaraddaasi. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.